Madaxweyne Putin ayaa ku adkaystay in weeraradii ugu dambeeyay ee Ukraine aysan waxba ka bedeli doonin qorshaha militari ee Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in 6 maalmood gudahood ay gobolka waqooyi bari ee Kharkiv ay dib ula wareegeen in ka badan 8,000 oo kiiloomitir oo laba jibaaran. Putin waxa uu sheegay inaanu wax degdeg ah qabin, waxauna intaa uu ku daray in Ruushku aanu ilaa iyo hadda ciidamadiisa oo dhan uusan gelin dagaalka. Arrinkan waxa ay reer galbeedku ku tilmaameen in Putin uu markii ugu horreysay ka hadlay dharbaaxadii kasoo gaartay Ukraine, waa sida ay hadalka u dhigeen. Howlgalka iyo weerarka Donbass ma joogsanayo, waa ay sii soconayaan, laakiin si xawli ah uma socon doonaan oo si tartiib tartiib ah ayay dhul badan u qabsanayaan, ayuu yidhi madaxweyne Putin kadib shir madaxeed ka dhacay Uzbekistan oo isugu yimaadeen golaha munadamada ama hay-adda ee isgarabsiinta ee la yidhaahdo Shanghai, oo Shiinaha, Ruushka ay qeyb ka yihiin, iyo sidoo kale Iiraan iyo Pakistan iyo Hindiya. Gobolka Donbass ee warshadaha ee bariga Ukraine ayaa ah halka Ruushka uu diiradda u saaran kadib duulaankii Ukraine, kaasoo Master Putin uu sheegay in lagaga maarmaan ay tahay in dadka ku hadla afka Ruushka laga badbaadiyo xasuuqa. Qaybo ka mid ah Donbass waxaa qabsaday gooni ugoosad uu Ruushku taageerayay tan iyo 2014. Gobolka Kharkiv oo ah goobta uu dhowaan ka dhacay weerarka rogaal celiska ah ee Ukraine ku qaaday ciidamada Ruushka ayaan qayb ka ahayn Donbass. Khudbaddii Jimcaha ee Master Putin waxa uu sidoo kale ku tilmaamay in keliya qayb ka mid ah ciidamada Ruushka ay ka dagaalamayaan Ukraine, isagoo ku hanjabay inay jawaab kasii daran ay ka bixin doonaan haddii weerarada Ukraine ay sii socdaan. Waxaan idin xasuusinayaa in ciidamada Ruushku aysan dhammaantood dagaalka gelin, keliya ciidanka xirfadlayaasha ah ayaa dagaalamaya, ayuu yidhi madaxweyne Putin, kaasoo u muuqday inuu hanjabayo. Ruushka waxa uu markii ugu horreysay gaashaanka u daruurayaa in ciidamo loo soo diro dalka Ukraine, balse dhowr sarkaal ayaa la ciqaabay kadib markii ay soo shaabaxeen kiisas la xiriira askar lagu qasbay in ay saxiixaan qandaraasyo iyo mararka qaar maxaabiis ahaan, in sidoo kale ciidamada Ruushku ay awood u yeelan waayaan inay iska caabiyaan weerarada kusoo foolka leh, waa sida Ruushku uu hadalka u dhigayo. Ilaa iyo haatan Ruushka si rasmi ah uguma dhawaaqin dagaal ka dhan ah Ukraine, keliya waxa uu duulaankiisa ku tilmaamay howlgal militari oo gaar ah. Laakiin kadib khasaarihii dhowaan soo gaaray Ruushka, qaar ka mid ah dadka ka faallooda Kremlinka ayaa ku baaqay in ciidamo dheeraad ah la daabulo. Muuqaal dhowaan lasoo bandhigay oo u muuqda inuu muujinayo iskuday lagu doonayay in dembiilayaal la askareeyo iyadoo la isticmaalayo shirkad militari oo gaar ah, waxayna taasi ay ka dhigan tahay in Ruushku uu markaasi doonayo in dagaalka uu ballaariyo iyada oo la gelayo xuduudaha dalka Ukraine uu leeyahay oo dhan. Tan iyo markii Ruushka uu bishii February ee sanadkan waxaa dhif ahayd in Master Putin uu ka baxo dalkaasi Ruushka, waxaana socdaalkan lagu tilmaamay kiisii saddexaad tan iyo kolkii weeraradu ay bilowdeen. Booqashadii toddobaadkan ee shirka ururka iskaashiga ee Shanghai ee ka dhacay magaalada Samarkanda ee dalkaasi Uzbekistan, halkaasi oo uu kula kulmay hogaamiyaha Shiinaha ee Xi Jinping, ayaa waxay muujinaysaa baahida uu qabo xoojinta xiriirka wadamada Aasiya kadib markii dhinac ay ka mareen reer galbeedka. Laakiin xitaa kulankaasi madaxdu waxay walaac ka muujiyeen duulaanka. Hindiya ayaa ku biirtay Shiinaha iyadoo muujisay walaac ku saabsan duulaanka Ukraine. Xilliga maanta la joogo ma ahan xilli dagaal, ra-iisul wasaaraha Hindiya ee Narendra Modi ayaa sidaasi waxa uu sheegay Putin. Madaxweyne Putin waxa uu sidoo kale maalin ka hor u tibaaxay in Xi Jinping uu sidoo kale kasoo horjeestay dagaalka. Waxaan fahansannahay su-aalahaaga iyo walwalkaaga, ayuu u sheegay hogaamiyaha Shiinaha isaga oo tix raacaya dagaalka. Hase ahaatee Putin waxa u muuqdaa hal arrin oo keliya, waana guul istaraatiiji ah oo dalkiisa gaaro iyo inuu ganafka ku dhufto iskudayada reer galbeedka oo uu madaxweyne Putin ku tilmaamay kuwo shaydaannimo ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in marnaba ciidamada dalkiisu aysan aqbalaynin in xuduudahooda laga soo agdhowaado iyadoo la adeegsanayo dalal uu ku tilmaamay kuwo asalkooda uu yahay Ruush, waxaana loo fahmay inay yihiin dalalkii hore ee Sofiyeetka ka tirsanaa. Sidoo kale mandiqada Qowqaas oo ah mandiqad uu loolanka Ruushka uu kaga adkaaday dalalka reer galbeedka, maadaama ay tahay mandiqad loo yaqaano Russian Influence Area ama waxaa afka Soomaaliga lagu yiraahdo dalal uu dalkaasi ka agdhow yahay, ayaa waxaa ka socda dhibaatooyin waaweyn, waxaana ka mid ah colaadda iyo xiisadaha kasoo cusboonaanaya xadka Armeniya iyo Azerbaijan, taasi oo la fahamsan yahay in gacan gadaal ay ka riixayso. Ruushka ayaa halkaasi waxaa ka jooga 2000 oo askari, inkastoo ciidamo badan oo halkaasi ka jooga uu dib ugu soo celiyey dalkiisa si dagaalka Ukraine loogu adeegsado. Ayaa haddana waxa ay dhinacyadu sheegayaan in Ruushka uu arrinkaasi ka xun yahay dagaalada halkaasi ka dhacaya.
Ciidamada dalka Azerbaijan waxa ay qaadeen weeraro dhanka madaafiicda iyo diyaaradaha dagaalka, gaar ahaana kuwa loo yaqaano Bayraktar ee Turkigu siiyo. Sidoo kale waxay adeegsadeen madaafiicda artilleriga ah, waa madaafiicda goobta ee ridada dhexa ah, iyagoo bartilmaameedsanaya fadhiisimaha ciidamada ee Armeniya oo sheegtay in in ka badan 130 askari oo ciidamadeeda qalabka sida ay halkaasi ku dhinteen. Waxaana taasi Armeniya ay ku khasabtay in Ruushka ay weydiisato gacan military, maadaama ay waajib tahay in la taageero kol haddii la kulanto weerar dheeri ah oo dalkeeda lagu soo qaaday, iyadoo la tixraacayo heshiis ay galeen dalal ay ka mid tahay iyada oo lix ah, Ruushkuna uu udub dhexaad u yahay, kaasi oo dhigayay in dalalka ee ku jira heshiiskaasi difaac wadajir ah loo fidiyo kolkii ay la kulmaan weerar kaga imaanaya dal kale oo aan ku jirin isla heshiiskan. Azerbaijan heshiiskan kuma jirto, hase ahaatee waxaa xulafo dhow ay la tahay dalkaasi Turkiga oo taageero militari ahaan iyo siyaasad ahaan. Turkigu ma qarsanayo taageerada uu hayo Azerbaijan, halka Ruushka uu baal marayo in dalka xulafadiisa uu taageero. Arrinkan waxaa lagu sabeeyey Ruushku inuusan dooneynin in uu galo loolan kale oo Ukraine ka mashquuliya. Waxa uu Ruushku meesha ka saarayaa inay iswajahaan dalal kale oo gobolka ah oo awoodahoodu ay sarreeyaan oo ay ka mid yihiin ee dalkaasi Turkiga, maadaama Azerbaijan weerar uu Ruushku ku qaado ay ka dhalanayso in Turkigu taageero militari iyo mid diblomaasiyadeedba uu fuliyo. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa dhan kale waxa uu ka hadlay heshiiska shidaalka ee dalalka Yurub ay doonayaan inay kaga baxaan Ruushka, isagoo tix raacaya cunaqabateenadii la saaray dalkiisa. Waxa uu sheegay in shidaalka dalkiisa uusan u adeegsanaynin hannaan siyaasadeed, hase ahaatee ay waajib tahay in la maro waxa uu Ruushku dalbanayo oo ah in shidaalka looga gato qiimaha uu doonayo, iyadoo la adeegsanayo lacagta dalkiisa ee ruubelka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in shamiitada dalkiisa uu soo saaro ee taalla dekedaha Yurub uusan dooneynin in loo adeegsado in wax lagu yeelo dalkiisa oo ay adeegsadaan dalal cadow ah, waa siduu hadalka u dhigay. Taa beddelkeedana uu door bidayo in si free ah ama bilaash ahba lagu gaarsiiyo waxa uu ugu yeeray dalalka soo koraya. Arrinkan waxaa loo fasirtay in Ruushku uu sida saa-idinayo ama uu kor u qaadayo cadaadiska uu saarayo dalalkaasi Yurub oo ah dalalka ugu badan ee dhibaatooyinka dhaqaale ay kasoo gaareen cunaqabateenada lagu soo rogay Ruushka. Mareykanka waxaa lagu eedeeyey inuu meesha ka saaray walaaca xulafadiisa ee ku aadan cunaqabateenada Ruushka. Xulafadan oo ay ugu weyn tahay dalka Jarmalka oo ah dalka dhaqaale ahaan ugu awoodda badan Midowga Yurub, waxaa la sheegay inay soo gaartay hoos u dhac ballaaran oo dhanka tamarta ah. Tamarta ugu badan ee dalkiisa oo ah 40% waxa ay kasoo daabushaan dalkaasi Ruushka, waxaana arrinkaasi ay keentay in uu Ruushku jaro dhuunta koowaad ee Yurub ee Nord Stream loo yaqaanay, taasi oo shidaalka laga siinayay Jarmalka. Sidoo kale waxaa la hakiyey oo Mareykanku bilowgii horeba ee dagaalkan uu cunaqabateyn kusoo rogay Nord Stream 2, taasi oo ah hanaan uu Ruushku doonayay in shidaalkii ugu badnaa ee dunida la geeyo uu u marsiiyo dalalka Yurub. Hase ahaatee waxaasi oo dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu dhisay kolkii Mareykanka uu ku hogaamiyey reer galbeedka in cunqabateenno ay garafka ee ka saaraan dalkaasi ee Ruushka oo weerar ku qaaday bishii labaad ee sanadkan dalka dariska ay yihiin ee Ukraine.